Xawaadle xaquuqaa ka maqan, laakiin intaas yaana soo taagnaano aan dhihin Xawaadle xaquuqaa ka maqanay. Kaararka qaata, waa badannahay, waa buuxnaa Xamar.
Gobolka Banaadir annagaa la maqasheen, annagaa la hadda cid idinka xigta ma jirto.
Waa shirweynaha dhalinyarada beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir laguna taageerayay doorasho qof iyo cod ah. Hal kordhiga shirweynahan ayaana ahaa u diyaargaroobidda doorashada qof iyo codka ahi. Waxaa kulankan soo qabanqaabiyey xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee aqalka dowladda hoose Faysal Caraale. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo u dhashay beelweynta Xawaadle, kuwa oo horkacayo xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale, agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir Maxamed Cujub iyo mas'uuliyiin kala gedisan oo kulankan goobjoog ahaa. Waxaa sidoo kale xaadir ahaa dhalinyarada beelweynta Xawaadle ee ku nool gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay garab istaagna loogu muujinayay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale dadaalka dowladda dhexe ee ugu wado in dalka markii ugu horeysay muddo 55 sano kadib ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi. Agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir Maxamed Cujub ayaa ka warbixiyay ujeedada kulankani.
Sidaad la socotaanba dalka doorashuu aaday. Mar haddii ujeedka in doorasho qof iyo coda dalku aaday ay noqotona, qof kasta ay mas'uuliyad ayuu leeyahay, qof kastana kaalin ayaa kaga aadan. Goormee doorashada dhacaysa, nooca doorasho, xilligeeda, cidda ka shaqaynayso, howlahaas oo dhan dabcan hay'ado kala duwan u xil saaran, waajibaadkoodana ay tahay inay ka shaqeeyaan, haddii mid farsamo tahay iyo haddii arrimo siyaasadeedba tahay. Laakiin annaga ka beel ahaan iyo ka qof ahaan iyo ka muwaadin ahaan waxa ina saaran maxay yihiin? Waa in aan u diyaar garowno. Kulankanna wuxuu uu hordhac u yahay, uu barbilow u yahay kulamo badan oo dabcan beeshu ay yeelan doonto, oo dhallinyarada leh, oo haweenka leh, oo odayaashii dhaqanka leh, oo heer siyaasiyiin leh, kulamo kale oo hoose oo gaargaarana dabcan horey xogayaha guud ugu soo shaqeeyey. Kulankanna kulamadii guud oo laisugu imaanaya ayuu qayb ka yahay. Mana ahan kulankii ugu dambeeyey ee waxaa jiri doona kulamo badan oo intaan ka ballaaran.
Intaasi kadib xubno u hadlayay dhalinyarada beelweynta Xawaadle oo ka hadlay kulankan, sidoo kalena sheegay inay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah ayaa markaan kelmadooda qaatay.
Horta inaa qaadana kaarka aad iyo aad u fiican tahay, waayo annagay dan noo tahay. Waan maxaa la dhahaa aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhalinyaro qaata kaarka. Gobolka Banaadirna nalagama lehe, annaga inaan cid naga leedahay gobolka Banaadir annagaa la maqasheen, annagaa la hadda cid idinka xigta ma jirto. Maxaa la dhahaa kaarka qaata, annagay dan noo tahay, dadweynaha dhan ay dan u tahay. Maxaa la dhahaa gobolka Hiiraan bes yaanu ka ekaana, gobolka Banaadirna inaa leenahay hala ogaado.
Baahan yahay marka dhalinyaradu maadaama ay yihiin populationka inta ugu badan 75%, waxaa loo baahan yahay inay qayb ka qaataan oo ay kaalintooda ka soo baxaan. Hadday ahaa laheeday sidii abaabulkii iyo inay aqoonsiga qaataan waa muhiim. Aqoonsiga in la qaataa waa muhiim, sababtoo ah haddii aadan aqoonsi haysan ma codaynaysid. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay inay aqoonsiga national ID-ga qaataan kow. Laba, waxaa loo baahan yahay dhalinyartu inay abaabulka iyo kaalintooda ka qaataan.
In ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida madaxweynaha qaranka uu sheegay, lagu wado in la taabageliyo hawshaasna ay dhacdo insha Allahu tacaala. Marka ka tiim ahaan inteenaan meesha fadhiso ee inta kale ay u suurtageli weysa inay soo gaaraan madashaan, waxay taageersan yihiin, soo dhaweynayaan in doorasho qof iyo cod ah waddanka ay ka qabsoonto. Doorasho markii la qabanayo marka waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo dad iyo deegaan.
Xawaadle xaquuqaa ka maqan, laakiin intaas yaana soo taagnaano aan dhihin Xawaadle xaquuqaa ka maqanay. Kaararka qaata, waa badannahay, waa buuxnaa Xamar. Annaga 80% haddii la fiiriyo waa ku badannahay. Haddii runta laisku sheego, meel walba nasteexa dhihin waa beriyaa dhihin, meel walba waa ka degnaa. Saas ee taana haddana waa baqnaa. Waxaa dhahnaa anaga Xamar waa ku yarnaa, gobolka Hiiraan bisaa leenahay. War anaga Hiiraan ma lihine, gobolkan Banaadir xitaa qodaa ka leenahay, aan raadsano. Marka wax kale idin dhihi maayo, kaarka aqoonsiga hala xasuusnaado, xogeeyana gudaha uga horeeyo si oo asiga hadhow codka uga horeeyo gobolka Banaadir nooga soo baxay uu noqdo kaarka aan qaadano.
Waa ku daashay teendhadii iyo mataqaanaa nin meel laaba lagu soo doorto oo dad indhashareerale ay soo doortaan.
Oo ma taqaannaa musharaxiin badan 101 ay u codayso waa ku soo daalnay oo Ilaahay maqaadaanaa tahaye 101 waxaa dhacday si horena loo sheegay u codeeyey musharax, haddana 101dii oo hoolkii ku jiro mid labaad u codeeyey. Sababta imaanaysa iyo dhibaatada imaanaysa waxay tahay dadkaasu matalaadii ay lahaayeen maba laga waraysanba, kursigoodiina looma siinin xurnimo ay ku doortaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa hagardaameeyey colaado sokeeye, waxaa hagardaameeyey colaado shisheeye.
Mujaahidiinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan beelweynta Xawaadle, maxay ahayd ee dhiigooda noo huray ay tahay dadka aan maantay magaaladan nabadda aan ku joogno madaxooda aan ku helnay. Waxaan leenahay horey u socda, ee tusaala noqoteen, Soomaali tusaale u noqoteen. Maanta waxaan u malaynayaa waxaa la aaday siyaasaddii waxay isku beddeshay qof iyo cod. Waxaa la yidhi bal wax badanaa waxaa lagu soo jiray teendho hoosteedii ha laga baxo. Maadaama saas la yidhi, haddaan annaga nahay beelweynta Xawaadle, waxaan nahay markuu madaxweynaha federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay xureynta dalka, dadkii ugu horreeyey ee qaatay ee maxay ahayd qoryahooda iyagoon dowlad gadaal u soo fiirin inuu yidhi alla ilaahay maanta madaxweynaha arrinkan iclaamiyey ee maxay ahayd hana sugo, xoolahooda iibsaday, dagaalka meeshaas ka galay 2022dii haddana qaldan ilaa maanta 2025ta ay tahayne, yacni carrajiif ah.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Calaale ayaa ka hadlay munaasabadan isagoo soo gebagabeeyay, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in dhalinyarada beelweynta Xawaadle ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo bartamaha sanadkan iyo sidoo kale sanadka soo aadan in dowladda dhexe ay qabato.
Dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah mar haddii la aaday, xaquuqa iga maqan waxaa la rabaa horta meeshaasaa la rabaa inay ku soo afjaranto. Meeshaasaa la rabaa meesha inaan ku soo afjarna aan rabno horta waa halkaas oo la rabo in guryaha inta laga soo baxo doorashadana aad dadka ugu horreeyana aad noqotaan, dadka ugu dambeeyana aad noqotaan, dhinacyadana horta inaad ka taagnaatiinaa laydinka rabaa doorashada, gaar ahaan markii la yidhaahdo gobolka Banaadir iyo hadday tahay qeybaha kale ee beeshu degto. Keliya ma degta Xamare iyo Hiiraha ma degtee, meelo kaloo badan ay degan tahay. Horta waxaa la rabaa meel kastoo ay degan tahay doorashadaas horta inaad diyaar u noqotaan oo hoggaan u noqotaana laydinka rabaa. Dadkii Shabaab in la jibiyo oo laga adkaado oo dalku inuu doorasho gaaro soo adig kama tiidiin. Soo dhiiggiina dhiigga dadkii u shubay dalkan inuu maanta xur noqdo oo qof kastoo Soomaaliyeed uu yidhaahdo doorashaan rabaa, soo dadkii sababay soo adig kama haydiin. Doorashada marka waxa waaye horaa waxaa loo yidhi ilaahaygii dilay ey ugaas, ilaahaygii dilay ugaas ey waa ku rooroora mise ey leeyahay. Marka nimankii Shabaab jibi hadda doorasho u daamaysiina. Doorashada horta sideedaba waxaa lagu qabtaa dad is ogol oo nabad ah oo is ogol ayaa horta lagu qabtaa. Nabadiina waa haysanaahe, qof walbana inuu kaarkiisa jaabka la soo baxo u yimaada matalaadan oo marka waxaa soo hartay, sidaad ogtihiinba doorashadii hadda tan ka horreysa ee ka dhacday ee Hiiraan lagu soo doortay 10-ka xildhibaan oo ciddaan aan matasho, dhib badanaa laga soo maray, dhiig badanna waa ku daatay. Maalin walbana ma rabno inuu dhiig ku daato, ma rabno. Dad badanaa nooga dhintay, alxamdulilahi. Laakiin waxaan annaga rabno dadka ka yimid ayaa 101dii qofood ay u codeeyeene, wax jaabka laga soo bixiyo niman gaaru wateen horta ma soo dirsan. Ciladubaha ka timaado oo sidii la rabay yaysan noqonin, laakiin haddana dad annaga aan ognahay meeshii ka yimideen oo cod ku soo baxay horta soo dirno oo waxaa yimiday 175ta soo dhex istaagay. Intaasna hadda kartidiina iyo intiina anaa lagu helay. Horta wax iska yimid maahay, dhiig badanna waa u daatay.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.